اقرأ كتابك كفى بنفسك اليوم عليك حسيبا. من اهتدى فإنما يهتدي لنفسه، ومن ضل فإنما يضل عليها. ولا تزر وازرة وزر أخرى، وما كنا معذبين حتى نبعث رسولا. وإذا أردنا أن نهلك قرية أمرنا متر فيها ففسقوا فيها فحق عليها القول فدمرناها تدميرا.
Mu'asasada barashada Qur-aanka Kariimka ah iyo xifdigiisa ee Addikri ayaa magaalada Burco munaasabad qalinjibina ugu qabatay dufcaddii koowaad ee ka qalinjibisay mu'asasadaasi oo isugu jira arday xifdiyey Qur-aanka Kariimka, kuwa dhammeeyey iyo weliba kuwa bartay culumta kala duwan ee shareecada Islaamka iyo higaadda. Waxaana ka soo qayb galay munaasabadda ay ardaydaasi ku qalinjebinayeen isuduwaha wasaaradda diinta iyo waqaafta gobolka Togdheer, qaar ka mid a culimada waaweyn ee gobolka, waalidiin, maamulka iyo macallimiinta mu'asasada Addikri, mudan iyo marti sharaf kala duwan. Ugu horreyn waxaa ka warbixiyey ardayda qalin jebisay iyo guud ahaanba mu'asasada Addikri Doctor Maxamed Sheekh Cabdikariin Xasan Xoosh, waa maamulaha guud ee mu'asasada Addikri. Dhanka kale culimadii, waalidiintii, mudantii iyo marti sharaftii kala duwaneyd ee ka soo qayb galay munaasabadda ay ardaydaasi ku qalin jebinayeen ayaa hambalyeeyey ardaydaasi qalin jebiyey, iyagoona u soo jeediyey hadalla isugu jiray duco, dardaaran iyo weliba dhiirigelin. Dhankooda qaar ka mid ah ardayda qalin jebiyey ayaa goobta ku soo bandhigay qaybo ka mid ah qur-aankii iyo cilmigii ay barteen. Ugu dambayn ardaydaasi qalin jebiyey ayaa la guddoonsiiyey shahaadooyin iyo weliba abaalmarino kala duwan oo lagu maamuusayey.
Walaalayaal, maanta waxaynu joognaa xaflad runtii boqoran oo aynu ku maamuusayno ardayda kalaamka Ilaahay subxaanahu wa tacaala xifdiday fii mu'asasati dikri lilqur'aani alkariim. Maanta oo ay tahay 17-kii bisha Rabiic athaani 1447-dii hijratu nabiy min hijrati nabiyi Mustafa sala allahu calayhi wasalam, oo ku beegan 9-ka bisha 10aad ama bisha Oktoobar 2025-ka miilaadiga ama altaariikhu alifranji annasraani. Walaalayaal, xafladdan maadaama ay tahay xaflad qur'aan ah, qur'aanka ayaa lagu maamuusaya, isagaa lagu sharfaya, isagaa u badnaan doona. Xafladdan waxaa ka dhex muuqan doona hadalkaa Ilaahay subxaana wa tacaala inaynu dhegaysanno, weynidiisa la isxasuusiyo, la isku dhiirigeliyo, waa qodob aad iyo aad muhiima. Walaalayaal, waxaynu joognaa mu'asasatu dikri lilqur'aani alkariim. Waa mu'asaso ta'siiskeeda ama asaaskeeda qodobka ugu horreeya aan ugu talagalnay qiimaha qur'aanka in sare lagu qaado, barista qur'aanka in lagu dadaalo, macallimiin iyo kawaadir runtii dalka hadha wax gashan karta oo wax dhigi karta oo qur'aankii ku wanaagsan in laga soo saaro, laga soo bixiyo. Waxaan u shukurnaqayaa ugu horreyn Allah caza wajal, Allah subxaanahu wa tacaalana waafajiyey khayr oo dhan, awalan wa aakhiran wa daahiran wa baatinan. Ilaahina subxaanahu wa tacaala aanu ka rajaynayno qur'aanka aanu ku mashquulsannahay inuu noqdo qur'aankii ina Allaha yarfacu bi hada alkitaabi aqwaaman, Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ku sarraysiin lahaa macallimiin iyo maamul iyo ardayba. Shukrinaqa labaad, waxaan u shukrnaqayaa cid kasta oo mu'asasatu dikri ka qayb qaadatay, oo ay ugu horeeyaan mushrifiinta ishraafka qaabilsan oo tiraba ilaa laba mushrif mu'asasadu ay leedahay, alustaad asheikh Khaalid Maxmuud Abkar iyo alustaad Cabdullaahi Cabdurasaaq Moxamed, xafidahum Allah, oo runtii juhdi la yaab leh oo waxa weeyaan aad iyo aad u badan ka wada mu'asasada. Waxaan kaloo u shukrnaqayaa asaatidada iyo mucallimiinta mu'asasada ka howlgasha oo 17 mucallim ah iyo hal mucallimad, iyagana dhammaan waa u shukrnaqayaa, jazaahum Allahu khayran, juhdiga iyo dadaalka ay ku wadaan sarraysiinta kalaamka Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Waxaa kaloo aan u shukrnaqayaa dhammaan ardayda sharafta badan ee mu'asasata dikri maraaxisheeda kala duwan wax ka dhigata, iyagana jazaahum Allahu khayran. Waalidka ka dambeeya ubadka iyo carruurta ee qur'aanka la jecel, ee soo diraaya, ee jecel, ee doonaya berri ka maalin inuu noqdo Waalidkii xidhan lahaa labadii taaj, Ilaahay subxaana wa tacaala maalinka uu hor joogo, Ilaahay subxaana wa tacaala waalidkaanaa barakay.
Waxaynu joognaa xaflad ay qabanayso Mu'asasatu Dikri litaxfiid alqur'aan alkariim, xafladdaasoo ah dufcaddii ugu horreysay ee mu'asasada ka baxda.
Muasasadiinna oo ugu horeeyo Sheekh Maxamed, sheekhaasoo cilmi badani ku aasan yahay, Ilaahay khayr ha siiyo. Magaaladiinaas Burcona ay nasiib u heshay sheekhaa, ogaada oo ka faa'iidaysta. Waalidiinta waxaan leeyahay iyo dadka mas-uuliyiinta reer Burco, sheekhaa qadarkiisa ha la ogaado, sheekh cilmi badani ku aasanya weeye.
Ardayda Qur-aanka dhammaystay waxaan leenahay hambalyo, hambalyo, Ilaahay idinku anfaco kalaamka Ilaahay aad barateen. Inay mu'asasadu soo bandhigto waxyaalo badan oo maqal iyo itus oo itaabsiya, runtii waan ku faraxsannahay. Doctoorkana waa uga mahadnaqaynaa intaa uu joogay ama uu soo noqday dalka dibaddiisa uu kusoo bartay, wax badan uu gobol kusoo kordhiyey.
Runtii mu'asasadan wakhtiga ay jirtay xagga cimrigeeda iyo da'deeda iyo midhaheedu aad iyo aad bay u kala sarreeyaan. Anu ka waalid ahaan iyo ka oday ahaan waan ka warhayaa. Waxaynu arkaynaa dafcaddan maanta aynu maamuusayno inay tahay tii koowaad, wakhtigii la aasaasayna wakhti dhow oo aad iyo aad u dhow buu ahaa. Taa waxayna tusinaysaa macallimiinta ka howlgalaysa iyo maamulka dadaalka ay bixiyeen iyo markaa midhaha ay dhashay iyo qiimaha ay inoogu fadhido gobolka Togdheer, gaar ahaan magaalada Burco. Runtii waxaan leenahay aan ka faa'iidaysanno.
Abaabulkan wanaagsan laynoo sameeyey. Runtiina badanaa odayaashu sidaa la sheegay kama soo qayb galaanoo meelahaas iskaga mashquulsan yihiin, haweenkunbaa Ilaahay sakhiray. Marka Ilaahay hayna guuleeyo. Aada iyo aadna waan ugu mahadnaqayaa madarasada iyo maamulka hawshan inoo qabtay.
Xafladda mubdica een hore loo arag ee mu'asasatu Dikri ay soo asaastay, waxaanu leenahay wixii indha arkaan baylka gooyaane, dee waa arkaysaan say u socoto iyo quruxdeeda iyo ardayda waxa weeye lagu ku dul akhriyo Qur-aanka. Insha Allahu tacaala waxaan leenahay Allah barakeeyo.
Ardaydu sidaa loogu dadaalay abaalkeeda waxay ku gudi karaan inay toosnaadaan oo markaa qiyamkooda iyo akhlaaqdooda hore usii wadaan, xamalatul qur'aan dhaba markaa ay noqdaan oo dadka ay ka socnaadaan. Ilaahay subxaanahu watacaala dhammaantiin haydin barakeeyo.
إن الله لعن الكافرين وأعد لهم سعيرا خالدين فيها أبدا لا يجدون وليا ولا نصيرا. يوم تقلب وجوههم في النار يقولون يا ليتنا أطعنا الله وأطعنا الرسول.
أأنتم أشد خلقا أم السماء بنيها رفع سمكها فسويها وأغطش ليلها وأخرج ضحيها والأرض بعد ذلك دحيها.
والذين معه أشداء على الكفار رحماء بينهم تراهم ركعا سجدا يبتغون فضلا من الله ورضوانا سيماهم في وجوههم من أثر السجود ذلك مثلهم في التوراة.
حتى إذا فشلتم وتنازعتم في الأمر وعصيتم من بعد ما أراكم ما تحبون منكم من يريد الدنيا ومنكم من يريد الآخرة ثم صرفكم عنهم ليبتليكم ولقد عفا عنكم والله ذو فضل على المؤمنين.
ختم الله على قلوبهم وعلى سمعهم وعلى أبصارهم غشاوة ولهم عذاب عظيم. ومن الناس من يقول آمنا بالله وباليوم الآخر وما هم بمؤمنين.
ولقد أوحي إليك وإلى الذين من قبلك لئن أشركت ليحبطن عملك ولتكونن من الخاسرين.